Hiiraal Faaraxa abtirka aan obtarinaayo ayagaa ku agbarta. Ana wey ani inuu aabbahay uu yahay inuu haystay uma haysana aabba kale inuu i dhalay. Waxaa dhacday kow waxaa i haysay maamo la dhaho Qadiijo, Qadiijo Cabdi Xuseen. Maamadii 5 sano anoo jiro furay, wuu iga qaaday, maamo Xaliimo Xuseen la dhaho ii geeyey. Maamadii 3 sanaa la noolay, waa iga qaaday. Haddana maamo kale oo Madiino la dhaho ii geeyahay. Inta qaraabadiisii ahayn wayna isguursanahayn, xaasaskiisii ahayn. Maamadii haddaneeto waxaraan u raaci jiray, waa la joogi jiray, way dili jirtay, way islici jirtay. Rafaad nolosha aan soo maray waxaa ka mid ah inay jadeeca igu dhacday, oo jadeecadu qofku markuu ku dhaco way hortaa. Meel tuulaana waa deganayn oo Halgan Balanbaaley la dhaho, bartaasaan deganayn. Geed qurac oo guriga ku hor yiilo oo gaari dameerku yiilo oo biyaha laga cabi jiro. Biyuhu markay meel oon leeyi jirtana shinnadu way imaataa. Shinnadu saas biyaha usoo raadisay, soo tuurisay hoosteeda inaa kabadkii dameerka lay dhigay. Oo waxaan ku dhahay cid barasamool ii keentay iyo cid jeena isiinaysa jiray, indhaha iskaga dhigay, dib iigu noqotay dhiig aan ma tagay. Habeenkiina inta bacda oo teendhada oo guryaha la saarto baa waxaa lay dhigi jiray, guriga ma geli jiray. Ilmaha xanuunka ku ridaysaa islaantii dhihi jirta, hooyo oo dhagaa xanuuna oohinta intaa oo tirr tiraa ee dhegta iga geli jirta. Markaasoo hooyo, hooyo Xaliima aan dhihi jiray, ani hooyada u haysi jiray, ilmaha kale hoosta igu jirin jiray, dhabtay saari jiray. Anaa usoo dhawaado ilmaheedan way idili jireen, ayadana way idili jirta. Markaas ma ii soo kici jirin, saasuu waagu iigu baryi jiray. Subaxdiina koob shaaha markii la isiiyo, geedka haddana kabadka laygu seexi jiray. Aniga reerkaas hadday i dhaleen, maalintaas naxariistaan heli lahay. Ha ahaato, Idila islaan la dhahaa la igeeyey. Idila waa islaanta aad ii dishay, waa ii naxariisan. Aabbahana waxay u dhashay wiilay u dhashay. Okay, dib maamadii ilmaha weyneed lahayd Xaliima dib laygu soo celiyey. Kadibna aniga waan ka soo tegay, waa la noolaa waay. Halganaa imiday. Halgan markaa imiday, lacag ma haysan. Gaariyaha birimo iyo sugunto iyo taarsaa laamiyada loo dhiga jiray. Gaarin birimahan kursiga dambe ka fadhiista. Nin asiga la dhasho oo walaalkiis oo Beledweyne joogo aan waxaan dhahay, ninkaasaa lacagta ku siinayo, wax meeshaa ii jooga male, Xamaraa ka imaaday. Ninkii wuu iska kee waday. Markii oo magaaladii tagnay oon Beledweyne tagnay, saldhig Ciilaw Cali Giidyaa la dhahaa, oo saldhiggii tagnay oo saldhiguu deganaa xoog ku haysta. Markaas dadka oo saldhigga xoog ku haystay ka mid ahaa, oo yiri, gabadhan gaarigayga soo raacda, aday soo sheegatay, lacagta isii. Markaa soo qaadanaysa anima igala tashatow dhah, hadda gacanta qabsee gaariga ku cesho. Ninkii mar anuu ifiiriyey, waa kaari, ma awoodo lacagta aan kusoo raacayna bixiyo. Mar asigoo fiiriyey, gacanta iga daay oo yiri, ayadaa iga dhib badan, inta hadda aan dareemo ay igu filanaya, ayadaa iga dhib badan oo dhah. Wuu isii daay. Maalintaas ay nolosha kelinimada hore igu socoto. Cidba mar aan iskala noolaa jiray. Gaalkacayaan tegey oo Cadaadaan tegey oo Gurceelaan tegey oo Boosaasaan tegey oo Hargeysaa tegey. Intaas kalinimadaa nolosha kusoo dhamaystay. Waa soo noqday 14 sano anoo jiro, oo yiri waa dardaarmaa, ha lee yimaado, ilmahaygoo dhan ha iskugu imaada. Waa tegey, Halgantii la iskugu tegey. Markaasuu kulli wuxuu wacay aabihiis, waa noolaa, Allah naxariis, wuu dhintay awowihii iyo adeeryaashii, kulli way isku imaadeen. Geeli aryaa u jooga marka oo meeshii tuuladii kula dhaqaya. Wuxuu yiri, hebel iyo hebel intaanay leeyihiin, hebel iyo hebel intaanay leeyihiin, reerka ninkaana hogaaminaya.
Hoodo, Hoodo, iga raalli ahow.
Ii kaadi inaad hadalka aan dhamaysto ilaa hadal ay
Hoodo, Maya, hal meelaan diidanahay inaad ka booddo. Maadaama hooyaba hooyo ay kuu dhiibtay, see adiga hooyadaa intay jirtay? Aawe hooyadaa?
Ma garanayo ani. Qof walba oo ihaayo hooyaan ka dhigi jiray, qof walba oo i haysto hooyaan ka dhigi jiray, hooyaan dhihi jiray.
Aabbaha, ninka aabbaha sheeganaha qabay marka islaamaha.
Asigana aabbaan dhihi jiray, asigana aabbaan dhihi jiray, ma fahantay?
Taa
Anyway, wuuba dardaarma, sheekadiyaaba kuu soo wadaahay. Wuxuu yidhi halaysku ka yaro faamiligayga, ilma adeertayda iyo ilmahayga iyo xaaskiisa iyo wixiisa dhan. Markaas way is ag deganaayeen. Halganuu deganaay, laba mudula oo yacni ku lahaay, mudulna asaa lagu haayay, mudulna xaaska weynaa u deganayd. Ani dadkii imaadaa soo galay, gaariyaa soo raaca, bartaasaa imaaday. Dadki ciyaalkii iyo xaaskii iyo meherkeedii iyo wixii dhan wuu kala qayqaybiyey, yacni wuu dardaarma, dardaaran nololeed uu sameeyey. Aniga banaanka layga istaajiyey. Ani maalintaas 13 sanaa jira, waa fahantaa umalayna. 14-ka sanaa soo galay, bilooyin 3 bil inay iga dhinaada umalayna.
Markaasuu wuxuu yidhi, tan hebel baan ku daray oo dhah fadhiista, waaba ku nikaaxiyebo. Waa nin oo jeebkiisa wax ka dareemay. Markaasaan dhaha, ninkaa ma rabo ani, ninkaa ma dooqan, waa yaraa, guur ma gaar, inaa wax bartaan rabaa, inaa Qur-aanka bartaan rabaa, inaa iskuul bartaan rabaa, inaa maskaxdaydu kortaan rabaa, waa rafaadsana. Labada ilmihiisi waaweynaa inta ugu dalbado yiri, labada lugood bow jeebe inta layga dhejiyey sariirta laygu tuuray, aa la yiri saan uga ilmo dhal. Ani horta noloshaasoo soo maray. Maanta intaasaa idiiga hadlaa. Magacyadaa soo haray, magacan Hoodo iyo Nasiib waa qiso igu dhacday. Hoodo waa qisada saxda, roob ama hogol ama daruur ama hilaac, iyo anaa ku darsaday. Nasiibna waa nasiibkii saaciday. Okay, afarta magacoo leh waa Nasro, waa Naley, waa Nuurto iyo waxaa lay dhahaa Faadumo. Afartaas magacaan leeyahay, magaca sax u leeyahay labadii waalidoo i dhashay horta ayagaa la weydiinoo dadkii waanta waxbaa dhalnay ayaga dhahayo ayaga waayo. Okay, gabadha weyn oo Sahro Cabdi Cali waxay tiri, aabbahay aniga abbaayo kuma dhalin, inaa anaga nala dhalataa isku haysataa, ina dhaxalka lagu diido muujeedaa. Anaga Muqdisho anagoo degan Hilawaay oo reer nala degan oo Daarood ahay oo Kismaayo u qaxeen bay maamadii hooyaday saaxiib ahaayeen ay kaaga tagtay. Dagaalkiyaa dhacay. Dagaalkii markay dhaceen maamadii maba soo noqon, odagii ordaa imaad, ilmihii la orday, reerkii annagana waa kula soo orodnay. Gabar aad u qurux badan oo buuran aan aheed oo bukuce sidiyaan waxaan kugu keensanay Sagaalgeed meel la dhaho, anaa ku hay jiray, intaasoo maamana way ku hay jireen. Abbaay, dadkan kuma dhalin, dadkaada raadso. Wiilka ay maame Khadiijo dhashay, maamada hadda way ku dhashay la dhahaayo, wiil Maxamed Mustaf Xero baa la dhahaa. Xawaalada wuxuu ka joogaa South Africa. Walaashay ma ahan uu yiri, gabadhaas ila ma dhalin. Ikraan gabar la dhahaa ila dhalatay, gabadhaas hooyaday ma dhalin, waa dhanka habarta oo way ku dhashay oo la dhahaayo. Ayagiyaa haddana soo baxeen baraha bulshada. Waxaa maalin 2024-ta, sanadkan 2025 soo dhaafnay, sanadkii ka horreeyey 2024-ta baa waxaa jirtay aniga 23-gaa wadankan jooga imaaday. 2023-dan Soomaaliya kasoo tagaa, Malaysia imaaday. Inaan 2024-tii miidii soo fadhiistay, ooyey oo iri hallay caawiyo Soomaaliyay, in lay caawiyaan u baahanahay. Inay diidanaayeen in lay caawiyo ee ilmahaygu ii imaadaan ay ii diidanaayeen, markhaatiyaan u haystaa. Inay Ilaahay kuuma sama diidanay soo baxeen, ay qol tageen, ay dhaheen gabadhan anaga ma dhalin, gabadheenana ma ahan, waxuu ahayd mana naga tirsano, Ilaahay kuuma sama diidine. Wiil weliba qadaraadii la yidhaah waa soo qaban karaa siro siro qolkiisay imaadeen. Inta hadda aan tirinaayo, haddaa tiri i dhahdaana tirinaa u tagtay, kulli waa Daarood Cali, waa reerka aan ilmaha u dhalay. Aan maanta waa ku dhalnina dhahay.
Noo tiri. Waa noo tiri kartaa, waa noo tiri kartaa.
Ma fahamtay?
Fasaxa u tahay.
Kow Caraale, kow ninka la dhahaayo. Laba Qaali Cali gabadha la dhahaayo. Caraale waa Xasan Muuse, waa reerka ilmaha u dhalay waay. Qaali Cali waa Nuur Sumatar waa. Astaahil Cali Nuur Sumatar waa reerka ku dhalay la dhahaa. Hero waa Saciid Cabdulxorow. Cabdulxorow Nuur Aamin iyo Cabdi Cali Geedi Cali Sow Aamin waa ilma adeer waa. Hero TikTok ku jooga, wuu la socday. Haddii la dilana shaqo kuma lihinuu yiri, hadday wax dishana shaqo kuma lihinuu yiri. Beryankana hadday Soomaali caawinine waa kaas, hadduu Xawaadle wax caawinaan, Xawaadle waa weya, laakiin gabadhan anaga qabiil ahaanteena waxba laguma tari karo. Ayagaa caddeeyeenoo miidiyaha imaad. Intaan hadlin ka hor ayagaa hadleen. Maanta haddaa idhaa dadkaygaa raadsanaa, maku qaldanay? Qalad aani sameeyey miya? Ma qalad aniga aan sameeyey oo usoo bareerto oo lasoo.